Isbitaalka haweenka Al Ixsaan ayaa kuu diyaariyey adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah. Dhakhaatiirta haweenka ee isbitaalka Al Ixsaan ayaana kaa daweyn doonaa burooyinka kasoo baxa minka iyo ugxaansidayaasha, iyagoo kombyuutarka hoose ee lagu ogaado minka, ugxaansidayaasha iyo tubooyinka lagaaga dhigay lacag la-aan, insha Allah. Sidoo kale kombyuutarka hooyada uurka leh waa lacag la-aan. Dhakhaatiirta haweenka waxa ay sidoo kaleeto kaa daweyn doonaan caado wareerka, iyada oo baaritaanada dhiigaga guud lagaaga dhigay lacag la-aan marka laga reebo baaritaanada hormoonada. Haddii aad ka cabanaysid dhiciska ama dilanka uurka, dhakhaatiirta haweenka waxa ay kuu sameyn doonaan daaweyn dhammaystiran. Ogowna, baaritaanada dhiigaga dhiciska waa lacag la-aan, insha Allah. Dhakhaatiirta haweenka ayaa kor u qaadi doona tayada ugxaantaada, iyagoo uu ku siinayo daawooyin lagu kobciyo ugxaansidayaasha. Kombyuutarka la saaro ugxaansidayaasha waa lacag la-aan. Infekshanada halista iyo burobiyoodyada keena inay xirmaan tubooyinka, kuwaasi oo sababa dhalma la-aan, ayay dhakhaatiirtu kaa daweyn doonaan, insha Allah, iyagoo adeegsanaya kombyuutaro casri ah oo lacag la-aan ah. Sidoo kaleeto baaritaanada kaadida waa lacag la-aan. Isbitaalka Al Ixsaan Women's wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, agagaarka Kilomitir 4, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefan nambarada shaashada idinkaga muuqda.